Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halka aan ku sugannahay waa caasimada magaalada Hargeysa, gaar ahaana Khayriyada ayaan kaga sugannahay. Waxaan idila socodsiinaysa barnaamijka anigoo ah Ifrax Cabdicilmi iyo bahda Haada Midiyan. Ado kusoo dhawalaa barnaamijka, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan ku dhawaada barnaamijka. Magacayguna waa Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi.
Caamir, inaan su-aal ku weydiiyo diyaar moo tahay?
Haa, diyaar baan waaya.
Su-aasha koowaad aan ku weydiina waxaa tahay, haddii maxaad waxaa sheegtaa waddanka u horeeya dumarka xaqooda siiyey inay codeeyaan.
Waxaan u malaynayaa inuu yahay Hindiya.
Aad ba umahadsantay, su-aasha maad garanay. Barnaamijka kusoo dhawaado, magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga walaa waa Sakariya Cabdilaahi, waan ku dhaweynay.
Su-aalna ku weydiiyo diyaar moo tahay?
Haa, insha Allah.
Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, goorma Ingiriiska xornimada ka qaatay, goorma Maraykanku xornimada ka qaatay Ingiriiska?
Wuxuu ka qaatay dhowr iyo kontonkii, 53-kii.
Aad baa umahadsantay, su-aasha maad garanay. Walaa, kusoo dhawo barnaamijka, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaa waan dhawaay, magacaygu waa Yaxya.
Yaxyow, inaan su-aal ku weydiiyo diyaar moo tahay?
Diyaar baan ahay.
Su-aashan ku weydiina waxaa weeyaan, goorma ayuu Maraykanku xornimada ka qaatay Ingiriiska?
Waxaan filayaa 1970 meelaha.
Aad baa u mahadsantahay, maad garan. Haddaan su-aal labaad ku weydiiyo, su-aasha labaad waxa weeyaan, ninka u horeeyey ee keenay goorma ayaa dunida dhacaysa?
Waxaan filayaa Albert Einstein.
Aad aa u mahadsan tahay. Barnaamijka adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waxaa magacayga la yidhaha Maxamed Aadan Maxamuud.
Maxamedow, inaan su-aal ku weydiiyo diyaar moo tahay?
Ha.
Su-aasha koowaad aan ku weydiina waxa weeyaan, goorma ayuu Maraykanku Ingiriiska xornimada ka qaatay?
250 sano horteed. 700, 1775.
Su-aashaas ma garan baan jeclahay. Haddaan su-aal labaad ku weydiiyo diyaar moo tahay?
Ha.
Su-aasha labaadaan ku weydiina waxa weeyaan, dumarka waddanka hore xaqooda siiyay inay codeeyaan waddankeebuha?
Ingiriisku ha.
May, aad baa u mahadsan, aad dhawaado, magacaaga ku bilaabaya.
Nuurudiin Cabdi Xaaji Maxamuud Balaa.
Nuurudiin, inaan su-aal ku weydiiyo diyaar moo tahay?
Haa.
Su-aasha koowaad aan ku weydiina waxa weeyaan, waddankeebaha waddanka hore dumarka xaqooda siiyay inay codeeyaan?
Wadankii ugu horreeyey inay codeeyaan, waddankaa kolley garan maayo, waddankaasi la tahay.
Haye, su-aasha haddaan ku bedelo waayo, su-aasheeda labaad diyaar moo tahay?
Haa.
Su-aasha labaad aan ku weydiina waxa weeyaan, goorma ayuu Maraykanku xornimada ka qaatay Ingiriiska?
Wallaahi taariikhdaa ma haya iyada.
Aad baa u mahadsan tahay daawadayahaas. Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Cabdi Habe Maxamed baa.
Cabdi, inaan su-aal ku weydiiyo diyaar moo tahay?
Haa.
Su-aasha koowaad aan ku weydiina waxa weeyaan, goorma ayuu Maraykanku xornimada ka qaatay Ingiriiska?
1933-kii.
Aad baa u mahadsan tahay, su-aasha maad garan. Haddaan su-aal labaad ku weydiiyo diyaar moo tahay?
Haa.
Su-aasha labaad aan ku weydiiyana waxa weeyaan, waddankuu horeeya dumarka xaqooda siiya inay codeeyaan wadankii wahaa?
Horta qiyaasay kale waddanka Britain baa ma malaynaya.
Aad ayaad u mahadsan tahay, su-aashaana maad garanin baan jeclay. Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaal, ku dhawahay, magacayga waa Siyaad Maxamed Maxamuud.
Siyaadow, su-aalna ku weydiiyo diyaar moo tahay?
Haa.
Su-aasha koowaad aan ku weydiina waxa weeyaan, waddankuha waddankuu horeeya dumarka xaqooda siiya inay codeeyaan?
Waddanka ugu horreeyay siiyey inay dumarku xaqooda, waxaan u malaynayaa Ingiriiskaan malaynaya.
Aad ayaad u mahadsantahay, su-aasha maad garan. Haddii su-aal labaad ku weydiiyo, sanadka dhammaaday 2019-kii maxaad ku xasuusataa?
2019-kii waxaan ku xasuustaa gabadhii Hodan Naaleeye ayaan ku xasuustaa.
Sanadka dhammaaday 2019-kii.
2019-kii, 2019-kii, wallaahi waxaan ku sheegi garamaayo walaal.
Waxyaaba badan baa kule jira, laakiin qalbigaaga iminka ma xasuusnid baan jeclahay. Aad ay walaa, barnaamijka kusoo dhawaado, magacaaga ku bilaabaya.
Walaa waan dhowahay, aad baad mahadsan tahay. Anigoo la idhaa Nimco Maxamed Axmed Diriye.
Nimco, su-aal haddaan ku weydiiyo diyaar ma u tahay?
Haa walaal.
Waxaad ii sheegtay waayo, su-aasha koowaad waxa weeyaan, goorma ayuu Maraykanka xornimada ka qaatay Ingiriiska?
Maraykanku goorta xornimada ka qaatay?
Ingiriiska goorma ka qaatay xornimada?
Wallaahi taariikhdaa kama warrami karo.
Haye, aad baa u mahadsantahay. Haddaan su-aasha ku bedelo, waddankuu horeeya dumarka siiya xaqooda inay codeeyaan wadankee ayuu ahaa?
Wuxuu ahaa, haddii aan isku dayo, Ingiriiska.
Aad ayaad u mahadsantahay, su-aasha maad garanin. Aad ayaa u mahad. Magacaa ku bilaabaya.
Ku dhawahay, Cabdisiciid baa la yidhahdaa.
Cabdi, waxaad ii sheegtaa, su-aasha koowaad aan ku weydiina waxa weeyaan, goorma ayuu Maraykanka xornimada ka qaatay Ingiriiska?
Anigu halkaa garan maayo goortu ka qaatay, laakiin waxaan garanayaa uun dowladda xuquuqda dumarka siin.
Haye, su-aasha labaad haddaan ku weydiiyo, taa aad garan weyday, su-aasha goorma ay waddanka horeeyay dumarka si xaqooda inay codeeyaan, waddanka ayuu ahaa?
Waa Ingiriis iyo Maraykan unbaa dumarka Ingiriis.
May, aad baad u mahadsantahay. Labada su-aalo midna maad garanin. Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan ku dhowahay, magacaygu Carafaad Yaasin.
Carafaadow, su-aalna ku weydiiyo, diyaar moo tahay?
Haa walaal.
Aan su-aasha koobaad aan ku weydiina waxaa weeyaan, goorma ayuu Maraykanka Ingiriiska xornimada ka qaatay?
Maraykanku?
Goorma ayuu Ingiriiska xornimada ka qaatay?
Walaa su-aashaa ma hayo, waa jawaabteeda.
Aad u mahadsantahay, su-aasha ma garan, laakiin haddaan ku bedelo, waddanka u horeeyay dumarka xaqooda si ayna codeeyaan?
Sacuudigaan u malaynaya.
Aad baad mahadsan tahay, su-aasha maad garan. Dhawaado, magacaaga ku bilaabaya.
Walaa, magacayga waxaa la yidhi Cabdiqaadir Yuusuf Jaamac, waxaan ku magac dheeray Baraajo, ciyaartoygii hore gobolkan ahaa.
Cabdiqanow, su-aasha koowaad aan ku weydiin waxaa weeyaan, waxaad ii sheegtaa waddanka u horeeya dumarka xaqooda si ayna codeeyaan.
Wadankii ugu horreeyay, the first country that give the vote women.
May, luuqadeena Soomaaliga igu sheeg, waayo dadka ku daawanaya harahaaga jooga amba barnaamijka daawanaya la socda af Soomaaliya ayay ku hadlayaan.
Wadankii ugu horreeyey ee xorriyadda siiye dumarka wuxuu ahaa Canada.
Aad baa umahadsantay, su-aasha maad garanaysa. Haddaan kuu bedelo, su-aasha labaad waxa weeyaan, wadan Maraykanka goorma ayuu xornimada ka qaatay Ingiriiska?
Wuxuu ka qaatay 1845-kii.
Aad baa umahadsan tahay, labada midna maad garanin. Bilaabaya.
Cabdi Faarax Caynaasha.
Cabdi Faarax, su-aasha koowaad aan ku weydiina waxa weeyaan, Maraykanka goorma ayuu xornimada ka qaatay Ingiriiska?
Maraykanka anigu markaa maan dhalan uu qaatay Ingiriiska, xoolo dhaqatana waanu hayn. Halkan aban mucjiso ku arag halkan.
Aad baa mahadsantahay, su-aasha maad garan. Haddaan su-aasha labaad ku weydiiyo, labada sanadkii dhammaaday 2019-ka maxaa ayaa ku xasuusataa?
Waxaan ku xasuustaa anigu meel gumburaa layaa baan iska joogo, hawda meel hawd layaa baan iska joogay, maba taariikhdaaba liig buudkii xamaarkay, laakiin halkan abaa mucjiso lagu arko nin 50 qof iska celiya, 50 qof oo aabihiin dhalay oo dhegalay oo dunida maalmo hore laga sii daayay Facebook ayaan doonaya inba dadka lagu celiyo, oo ninkaasu aabihiin uu dhalay uu dhegalay, 50 qofna uu iska celiyay, shabori moo degay. Culimada khayr daqan baa tii bal in lagu celiyo Facebook shirkadda maalintii hore ku wareysatay inaad markaa waanu soo hawlgalay iyo nin ciir laydhaa iyo niman tijaara ayaa yidhi bal in lagu celiyo Facebook shirkadaas soo maasatay. Ninkaasi 50 qof buu iska celiya, hawadana wax buu soo raacinaya, aabihii meel heeran layaa buu ku dhashay, taariikh buu dunida ku lahaa. Culimada masaajidka naqiil waxay leedahay bal shirkadaasi mar dambe Facebook ay lagu celiso. Isagoo halkaas aan isku dhaanay 50-kaa qofna iska celiya ayuu gabadhna suuqa uu soo dhigay, hawada wuxuu soo raacaya sida moobilada, gabadhu sida moobilka la socotaa, gabadhana ina dubaaleeya waxay ku dhalatay ina waxay ku dhalatay ina mooge ina dubaaleeya. Markaa mucjisaasaan dunida ku haynaa, ninkaasi uu dhalay uu dhegalay farta qabanaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas waxaynu ugu dhammaaday barnaamijkeeni su-aalo weydiinta aan shacabka magaalada Hargeysa la dhex qaadanay, aan la dhex qaadanay ambafaayarka. Waxaan idila socodsiinaysay barnaamijka anigo ah Ifraax Cabdi Cilmi iyo bahda Haadaan Midiyal. Sidaas iyo nabadgelyo.